Aayadda 36 ee ka mida suuratu Qaaf, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: wakam ahlaknaa, imisaanu halaagnay, qablahum, kuwan gaalada ah ee jooga ka hor, min qarnin, ummado. Imisaan ummad halaagay buu Ilahay kuwan ka horreeyey. Hum ashaddu, iyagu ka darnaa, minhum, kuwan, badjan, xagga awoodda ka awood badnaa kuwan. Fanaqabuu fi lbilaad, waxay ka howlgaleen dalka iyo adduunyada dhexdeeda. Hal min maxiis, ma jiraa buu Ilaahay yidhi, mahrab, meel loo cararaa ma jiraa? Maya, ma jiro. Meel u cararaan way waayeen. Ina fii daalika, buu Ilahay yidhi, warkaa laydiin sheegay, ladikraa, waana ugu sugan, liman kaana lahu qalbun, qofka qalbi soo jeeda leh, aw alqa samca, ama maqalka soo qadime ee wax dhegaysanaya, wa huwa shahiidu, isaga oo goobjoog ahoo xaadir ah. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma, dhabnimo waxaanu abuurnay baa Ilahay uhi samooyinka, dhulka iyo inta ka dhaxaysa, fii sittati ayaam, 6 maalmood gudahood baan ku abuurnay. Wamaa masanaa min luguub, wax daala iyo tacabina nama soo gaadhin. Fasbir, u adkaysa buu Ilahay yidhi, calaa maa yaquuluuna, waxay odhanayaanay ku hadlayaan gaaladu iska xejiso. Wasabbix bixamdi rabbik, rabbigaana u tasbiixso adoo mahaddiisa ku daraya, qabla duluuci shams, qoraxdu intaanay soo bixin, wa qabla guruubiha, wa qabla alguruub, iyo intaanay dhicin. Wa min alleyli fasabbixu, habeenka qayb ka midana Ilaahay u tasbiixso. Wa adbaara sujuud, sujuudda dabadoodana Ilaahay u tasbiixso, salaadaha dabadooda. Wastamic, dhegayso, yowma yunaadi lmunaad, maalinka uu yeedhi doono malagii dhawaaqayay, min makaanin qariib, meel dhow buu ka dhawaaqaya. Yowma yasmacuuna asayxata bilxaq, waa maalinkay dadku maqli doonaan qaylada malagga iyadoo xaq ku socota. Daalika yowmu alkhuruuj, maalinkaasi waa maalinkii lasoo wada baxayay ee lasoo noolaanayay. Innaa anagu buu Ilahay yihi, naxnu anagu nuxyi wa numiit, annagaa wax noolayna waxna dila, wa ilayna almasiir, xagga iyagu ahaaday meesha loo soo laabanaya. Yowma, maalin dadka uga warranta, shaqaqu lardu canhum, dhulkiibaa ka dildilaacaya, siraacan, iyaga oo degdegaya soo wada bixi. Daalika xashrun, kaasi waa soo ururin buu Ilahay yihi, calaynaa yasiir, annaga noo fudud inaan dadka soo ururiyaa, way sahlanta. Naxnu aclamu bimaa yaquuluun buu Ilaahay ku celiyey. Annagu waanu ogsoonnahay buu Ilaahay yidhi iimaan laawayaashu waxay kugu aflagaadaynayaan. Wamaa anta calayhim bijabbaar, adigu ma ihid mid ku qasbaya iimaanka,